Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wanaagsan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka Falanqaynta Wararka. Barnaamijkan waxaan gebi ahaanba ku soo qaadanaynaa xalay fadhi Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo yeeshay ayaa waxaa lagu ansixiyey howlgalka cusub ee Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM, kaasi oo bedeli doona kan hadda jira ee ATMIS. Waxaana la sheegay in 14 waddan oo ka mid a 15-ka waddan ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay in ay u codeeyeen in howlgalkan la abaabulo. Waxyaabaha xiisaha leh ee isha lagu hayay wuxuu ahaa in Etoobiya safiirkeeda loo ogolaaday inuu hadal ka jeediyo fadhiga, waxaana uu soo jeediyey in Etoobiya ay muhiim u tahay inay qayb ka noqoto howlgalkan ee cusub, iyadoo dowladda Soomaaliya horeyna ay u sheegtay in sida la sheegay faragelin Etoobiya xaggeeda ka timid ay ugu wacan tahay inaysan ka mid noqon karin howlgalkaasi. Haddaba waxaan idin maqashiin doonaa oo aan idiin soo gudbin doonaa khudbadihii halkaasi ay ka jeediyeen ku-xigeenka safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay oo si adag arrintaasi uga hadlay, isla markaasna faahfaahinaya waddamada ay ka imaanayaan ciidamadaasi iyo inta ay tiradooda ka kooban tahay. Safiirka Etoobiya ayaa isna kulankaasi ka hadlay. Waxyaalaha uu ka hadlayna waxaa ka mid ahaa Etoobiya in si hadalka u dhigay in muddo ah ay ku howlanayd la dagaalanka wax uu ugu yeeray argagixisada, ayna Soomaaliya ciidankooda muhiim u yihiin, ayna tahay inay ka qayb qaataan howlgalkaasi. Khudbadiisa sidoo kale waxa uu ku xusay inaan loo baahnayn howlgalka inay qayb ka noqdaan, sida hadalka uu yidhi, dhinacyo kale oo aan war iyo wacaal u hayn waxa ka socda Soomaaliya, isla markaasna aan ku howlanayn la dagaalanka argagixisada. Khubarada waxay arrintan ku macnayeen in loola jeedo Masar oo la filayo inay qayb ka noqoto howlgalkan cusub ee AUSSOM. Haddaba sidee bay u dhacday codayntu? Khudbadihii la jeediyey maxay kaga hadleen wakiiladii ka socday Soomaaliya iyo Etoobiya? Maraykanka go'aanka uu qaatay muxuu yahay ee sida weyn loo hadalhayo? Haddii Etoobiya laga rabay howlgalkan, maxay uga macno tahay ciidankeeda ku sugan Soomaaliya oo qaarkood ATMIS ay ka tirsan yihiin, kuwo kalena aysan ka tirsanayn? Macluumaadkaas oo idil ayaan barnaamijkan ku faahfaahin doonaa.
Shirkadda All Food ee dalka UK. Haddii aad Ingiriiska ama aagga Yurub kale adigu aad ku nooshahay, All Food ka adeego alaabtaada oo idilbay in yar kuugu geysaa aqalkaad ku sugan tahay ee All Food hamoogaan. Dhammaan dadka deggan dalka UK waxaa la ogeysiinayaa in shirkadda soo dejinta iyo dhoofinta adeegga raashinka ee All Food ay kaaga furtay dukaamo aad ka heli karto raashinka noocyadiisa kala duwan, si gaara raashin Soomaaliga, gudaha subermarketyada waaweyn sida Morrisons, Birmingham Small Heath. Waa adigoo ka adeeganaya goobahaas haddana aad ka heli karto raashin Soomaali iyo cuntooyin kale oo xalaal ah. Wixii faahfaahin intaa dheer, jumlo iyo tafaariikhba la xiriir telefoonnada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Waa bilihii xajka iyo cumrada ee barakaysnaa ee bishaaradan iga hooya. Waan hubaa hooyo iyo aabbee ama waalidkaa oo dhan waad jeceshahay, laakiin ma og tahay in haddii ay geeriyoodeen ama ay sariiryaal yihiin oo aysan awoodin ama aysan iman karin xaramka barakaysan, in lagu hayo culimmo Soomaaliyeed oo u soo gudaysa acmaasha xajka iyo cumrada inta lagu guda jiro bilaha fadliga badan ee xajka? Weliba waxaa laguu soo duubayaa muuqaallo ku saabsan intii hawshu ay socotay. Haddaba ka faa'iidayso oo la xidhiir nambarka WhatsAppka ee shaashadda kaaga muuqda.
Waayahay, Maxamed Maxamuud Cadde oo la socday fadhigii xalay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu yeeshay ee qadka ku jira. Maxamed, waan u imaan doonaa codadka wakiilkii Soomaaliya iyo wakiilka Etoobiya xalay halkaasi ka sheegeene. Aan ku horumarno xogta guud ee ku saabsan kulankan xalay dhacay.
Xalay oo ay taariikhdu ahayd December 27-keeda 2024-ka, Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ayaa ansixiyey qaraar lagu abuurayo taageerada Ururka Midowda Afrika iyo xasiloonida, howlgalka xasiloonida ee Soomaaliya oo lagu magacaabo AUSSOM ama AUSSOM. Howlgalkan cusub ayaa waxa uu shaqadiisa bilaabayaa bisha January 2025-ka, wuxuuna bedelayaa howlgalkii ku-meel gaarka ahaa ee Ururka Midowda Africa ee Soomaaliya ka howlgelayay oo magaciisa uu ahaa ATMIS, oo xeerkii uu ku joogay dalka uu dhammaanayo maalinta ugu dambeysa sanadkan, 31-ka December 2024-ka. AUSSOM ama AUSSOM Ayaa waxaa awood ay u leedahay in ay la dagaalanto, sida lagu xusay, ururada xagjirka ah, waxayna sii wadi doontaa in ururada khatarta ku ah nabadda Soomaaliya iyo xasiloonida inay la dagaalamaan. Howlgalkan ayaa waxa uu ka koobnaan doonaa ciidamo gaaraya 11,000, waxaana ka qayb qaadanaya dalal dhowr ah oo ay Masar ku jirto, taasoo dhowaan ku dhawaaqday in ay ka qaybgelayso howlgalka AUSSOM ee Soomaaliya laga meel marinayo 2025-ka.
Waa garta, Maxamed, waanu imaan doonaa Masaarida ka qaybgalkooda iyo waxa uga dhigan yahay Geeska Afrika falanqayn ahaan, laakiin codayntu sidee bay u dhacday? Marka wadamada qaarkood waxaa la yidhi way ka aamuseen. Marka bal inoo warran codayntu sidee bay u dhacday?
Qaraarkan Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa ansixiyey 14 dal oo taageeray. Waxaa ka aamusay dowladda Maraykanka oo welwel ka muujisay nidaamka loo maalgelinayo howlgalkan cusub. Qaraarkan ayaa sidoo kale waxa uu ogolaanayaa inay suuragal tahay in la abuuro, in la isticmaalo sanduuq horey loo abuuray sanadkii hore oo u suuragelinaya 25% ciidamada ay horseed ka yihiin Ururka Midowda Africa in lagu maalgeliyo, taasoo ka imaaneysa sanduuqa Qaramada Midoobay ee loo calaamadeeyey in uu lacagtan wax ka bixiyo. Hase ahaatee, dowladda Maraykanka wakiilkeeda Qaramada Midoobay fadhiya ayaa tilmaamay in xaaladihii loo baahnaa aanan weli la gaarin, deg degna ay tahay in la dalbado lacagtaas ayada ah. Wakiilka Soomaaliya ee Qaramada Midoobey, Maxamed Raabi, ayaa carabka ku adkeeyey in ciidamada hadda loogu talagalay AUSSOM ama AUSSOM in la dhammaystiray, heshiisyo gaargaarana ay dowladda Soomaaliya la gashay dalalka, taasoo buuxinaysa farsamo ahaan taageerada ay dowladda Soomaaliya u baahan tahay, isla markaasna laga taageerayo xagga saadka si loo dardargeliyo awoodda ciidamada ammaanka Soomaaliyeed. Arrimahan ayaa waxa ay calaamad u yihiin in tillaabo muhiima caalamka dadaalkiisa hore loogu qaaday oo lagu xasilinayo Soomaaliya, loogana hortegayo khatarta joogtada ah ee ka soo food leh ururka lagu sheegay Al-Shabaab.
Waa hagaag. Haddaba daawadayaal, hadallo halkaasi ay ka jeediyeen ku-xigeenka safiirka Soomaaliya Maxamed Raabi iyo weliba danjiraha Itoobiya ee Qaramada Midoobay oo arrintan uu kaga hadlayo ayaan haatan u gudbaynaa. Waxaan ku hormaraynaa ku-xigeenka safiirka Soomaaliya iyo hadalkay halkaasi uu ka jeediyey.
Madam President, since it's the first time my delegation is taking the floor this month, I would like to congratulate you, Madam,
Madaxweynaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey ee bishan, wafdigeenna waa markii ugu horreysay bishan ay hadal ka jeedinayaan miidaankan Qaramada Midoobey.
On the excellent manner you are conducting the work of the Council this month.
Waxaan bogaadinaynaa sida wanaagsan ee howlaha golaha aada u wado bishan.
We welcome the adoption of Resolution 2767, which marks a significant step toward sustained peace and stability in my country.
Waxaan soo dhoweyneynaa meel marinta qaraarka tirsigiisu yahay 2767 oo horumar weyn ka sameynaya geedi socodka nabadda ee Soomaaliya.
I take this opportunity to extend my appreciation to the penholder, the United Kingdom, and all council members for their constructive engagement on this important resolution.
Waxaan bogaadin u jeedinayaa qalin hayaha Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay iyo mudanayaasha kale ee qeybta weyn ka qaatay in qaraarkan uu meelmar noqdo.
We acknowledge the Council's intention to operationalize the historic Resolution 2719 through the current adoption of the African Union-led mission in Somalia, AUSSOM, for one year.
Waxaan bogaadinaynaa in golaha uu meel mariyey qaraar lagu howlgelinayo howlgalka Ururka Midowga Afrika ee sanadkan 2025-ka waktigiisa uu noqon doono.
We look forward to the SG's strategic review in May and welcome the Council's call to implement the AU-UN recommended hybrid model in July 2025.
Waxaan soo dhaweyneynaa inuu golaha dib u eegi doono bisha May howlgalka ay qabanayaan qaraarkan lagu qabanayo. Waxaan sidoo kale bogaadinaynaa habsami u socodka hawshaasi iyo ka qayb qaadashadeeda.
This approach recognizes the unique operational context and reinforces the logistical support provided by the United Nations, which has been instrumental in the success of peace support operations.
Waxaan aada iyo aada uga mahad celinaynaa hawsha isku dubaridan ee waxtarka weyn u yeelatay Soomaaliya oo ay Qaramadii Midoobay muddada dheer ka shaqeynaysay. Waxaana sidoo kale bogaadinaynaa sida
Additionally, access to the UN assessed contribution of up to 75% can provide adequate, predictable, and sustainable funding to AUSSOM and significantly enhances the capacity to confront security challenges posed by Al-Shabaab.
Waxaan kaloo sidoo kale bogaadinaynaa 75% in lagu kaabayo arrimaha horumarka ammaanka Soomaaliya oo ay bixinaysa Qaramada Midoobay, iyadoo wax looga qabanayo caqabadaha waaweyn ee ammaanka Soomaaliya hortaagan.
As we proceed with our technical and political engagements during this preparatory phase one of AUSSOM for reorientation and realignment, we urge donors to continue to contribute to support the Somali security forces as well as the funding gaps of AUSSOM in phase one.
Waxaan ka dalbanaynaa xubnaha inay sii wadaan inay maalgeliyaan sanduuqa lagu caawinayo amniga Soomaaliya, iyada oo dib u qaabeyn iyo dib u habeyn lagu sameynayo nidaamka ammaanka oo AUSSOM ay qayb ka noqon doonto.
Such support will preserve the hard-earned gains and enable the effective implementation of the mandate from the outset of phase one and lay the groundwork for the new mission by June.
Taageeradaas maaliyadeed waxa ay dardar gelinaysaa, qeyb weynna ka ciyaareysaa ama door weynna ka qaadanaysaa wejiga koowaad ee howlgalkaasi sidii uu meelmar kusii noqon lahaa. Waxaa sidoo kale ay waxtar u yeelanaysaa in habsami u socodka iyo wada shaqeynta AUSSOM ee howlaha amniga ee horyaala.
In conclusion, Madam President, I express my sincere appreciation for the collaborative spirit that has brought us to this moment and look forward to ensuring that the promises made today translates into tangible benefits for the people of Somalia.
Waxaan kusoo gabagabeynayaa iskaashiga weyn ee la wada sameeyey ayaa door weyn ka qaatay in Soomaaliya ay gaarto hadafkan amnigeeda looga shaqeynayo. Waxaan sidoo kale mahad weyn u jeedinayaa sida wanaagsan iyo wada shaqeynta wanaagsan ee golahani uu ku dadaalay in Soomaaliya ay doorkeedii ammaanka kusoo noqoto, islamarkaana ay qeyb ka noqoto sidii amniga waddankeeda ay ula wareegi lahayd.
I thank you.
Waa tahay, waa hagaag. Halkaas waxaa ku soo idlaaday khudbaddii uu jeediyey ku-xigeenka safiirka Soomaaliya ee Qaramada Midoobay, Maxamed Raabi. Maxamed, dabcan waxaa lagu soo dhoweyn doonaa baan filayaa Etoobiya safiirkeeda oo isna ka hadli doona arrinkaasi, Ambassador Tesfaye Yilma Sabo. Bal aynu dib ugu laabanno fadhiga.
I thank the representative of Somalia for their statement.
Waxaan u mahad celinayaa wakiilka Soomaaliya sida uu hadalka uu soo jeediyey.
The floor to the representative of Ethiopia.
Haddana waxaan kusoo dhaweynayaa wakiilka ka socda dowladda Ethiopia.
Thank you. Thank you, Madam President.
Waa mahadsan tahay haweeneyda madaxweynaha.
I congratulate you on your presidency of the Council for the month of December.
Waxaan bogaadinayaa inaad madaxweyne u tahay golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay bishan December.
I wish to commend the penholder, the United Kingdom,
Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa qalinhayaha Qaramada Midoobay oo ah wadanka Britain ama United Kingdom,
facilitating the negotiation over the resolution that authorizes the transition from ATMIS to AUSSOM.
Wadankaas oo ka shaqeeyey qaraarkan isbeddelka lagu sameynayey ATMIS loona bedelayey AUSSOM.
Madam President, terrorism is a rising global peace and security threat.
Argagixisada caalamka oo dhan ayuu khatar ku yahay ammaanka.
Al-Shabaab is continuously enhancing its organizational and operational capability to inflict more damage
Al-Shabaab waxa ay mar walba horumar iyo dardargelin ku sameyneysaa howlgaladeeda
on civilians and execute its aspiration of forming a regional caliphate.
Waxa ay u hanqaltaagaysaa in ay sameyso dowlad khaliifad ah oo gobolka Geeska Afrika ka hana qaada.
It's also joining forces with ISIS and other terrorist groups
Waxay sidoo kale ku biireysaa Daacish ama ISIS ama ISIS iyo ururada kale ee argagixisada ah
in order to create a global terrorist network
si ay u sameeyaan shabakad weyn oo argagixiso caalamka dhan ka jirta
spanning the continent of Africa and the Red Sea.
Ku ballaaranaya qaaradda Afrika iyo Badda Cas.
Al-Shabaab has been expanding its recruitment reach and
Al-Shabaab waxa ay dardargelinaysay qorashada kawaadirteeda ama ciidamadeeda
pushing for more territorial control.
Waxayna isku ballaarinaysay dhul hor leh oo ballaaran.
Its increasing tendency to collaborate with other global terrorist networks
Waxay si isdaba jooga oo sii ballaaranaysa oo la shaqeysaa ururada kale ee caalamiga ah ee argagixisada.
is a worrisome development.
Arrintaas waa mid welwelkeeda leh.
This is all the more concerning because terrorist groups such as ISIS are gaining a foothold in Somalia.
Waxaa kaloo welwel kale leh sida argagixisada kale oo ay ka mid tahay Daacish ama ISIS ayaa waxa ay fadhi ku yeelanayaan Soomaaliya.
This group appears to have a clear role to create maritime insecurity, including piracy on the Red Sea and the Indian Ocean.
Ururkani sida gaar ahaan waxa uu lug ku yeelanayaa sidii uu carqaladayn ugu sameyn lahaa maritaanka badaha caalamiga ah iyo burcadbadeeda.
Al-Shabaab has also enhanced its ability to mobilize resources and finance from within
Al-Shabaab waxaa sidoo kale uu dardargeliyey sidii uu dhaqaalihiisa u urursan lahaa
and outside Somalia.
gudaha Soomaaliya iyo dibaddaba sidii uu dhaqaale u heli lahaa.
It also acquires advanced weaponry and equipment.
Waxay sidoo kale heleen ama heli karaan hub casri ah oo badan.
Madam President, the transition from ATMIS to AUSSOM takes place amidst these uncertainties.
Isbedelka ay sameyneyso ATMIS oo ay ku bedeleyso AUSSOM, labadan ciidan isbedelkooda waxa ay kusoo beegmaysaa iyadoo xaaladahaas khatarta ay jiraan.
We share the high expectation from AUSSOM to positively contribute to Somalia's long-term stability
Waxaan la wadaagaynaa sida ay u qabaan wadamada qaybta ka ah AUSSOM in Soomaaliya nabadeeda ay qayb weyn ka qaataan,
while preserving the security gains made thus far.
ayagoo ilaalinaya guulaha ilaa iyo hadda la gaaray ee xagga ammaanka ah.
However, the transition will be successful only if Somalia's security forces are enabled to assume their full responsibility.
Howlgalkani waxaa keliya uu guul ku gaari karaa marka dowladda Soomaaliyeed ay la wareegto si buuxdana oo la wareegto dhammaan howlaheeda ammaanka.
National consensus within Somalia and unified regional front against terrorism are indispensable elements.
In Soomaaliya dhinacyadeeda kala duwan oo qaranka Soomaaliya uu ku jiro iyo goboladeeda inay iska kaashadaan sidii ay u sameyn lahaayeen xoojinta hal dhinac oo ka hortaga khatarahan.
Without such political and operational readiness, consolidating the
Ayada oo aan la helin u diyaargarow siyaasadeed iyo mid xoog ah, arrimahani suuragal noqon maayaan.
security gains will be difficult to attain.
Way dhib badnaan doontaa guulihii xagga ammaanka ee lasoo hoyiyey in lasii ilaashado.
We therefore concur with the Council's cautious approach
Waxaan sidoo kale la qabnaa golahan aanu fadhino walwalka uu ka qabo iyo sida ay tahay in loo ilaaliyo amniga,
that any further transition should be informed by progressive improvement in the capability of the Somali security forces to take full responsibility.
Howl kasta oo la qabanayo waa inay suurogelisaa sida dowladda Soomaaliyeed ciidamadeeda ammaanka loogu suuragelin lahaa inay awood buuxda u yeeshaan sidii ay ula wareegi lahaayeen si buuxda ammaanka waddankooda.
Madam President, I cannot emphasize enough the importance of the continued engagement
Madaxweyne, anigu si buuxda oo ma oga hadli karayo, in ku filan kama hadli karayo sida loogu baahan yahay in howl ballaaran laga qabto arrimahan ammaanka
of the international community.
ayadoo garab laga helayo beesha caalamka.
We are at a delicate stage marking yet another transition
Waxaan joognaa xilli kala guur ah oo aad iyo aad u nugul mar kale
since the formation of the sub-regional mission IGASOM almost 2 decades ago.
20 sano ka hor ilaa iyo laga soo bilaabo markii la abuuray IGADSOM, howlgalkii la oran jiray, ilaa iyo hadda ayay hawshaasi socotay.
International community has invested massively in this journey.
Safarkan ammaanka Soomaaliya laga shaqeynayo si ballaaran ayaa beesha caalamku ay u maalgelisay.
The task, however, is yet to be completed.
Laakiin weli hawshii lama dhamaystirin.
The concerted efforts of the neighboring countries and partners should not wane at this phase.
Wadamada deriska ah iyo saaxiibada caalamiga ah hawshii ay soo qabteen in haddeertaan laga baxo maaha.
Ethiopia, along with the other frontline states,
Etoobiya iyo dalalka kale ee safka hore ee Soomaaliya ah ee ku jira hawshan
has been at the forefront of supporting Somalia
ayaa safka hore ka ciyaarayay inay taageeraan Soomaaliya, safka hore kaga jiray inay taageeraan Soomaaliya
to rebuild its state institutions and assume its responsibility in the community of nations.
In ay dhisato hay'adaheeda dowliga ah iyo in ay dhisato waddankeeda, qayb weyn ayaan ka ahayn hawshaasi.
Thanks to the ultimate sacrifices paid by Ethiopia's finest sons and daughters,
Waxaan mahad gaara u jeedinayaa nafti hurinadii ay sameeyeen dhinacyadii ciidankii ka socday dhinaca Etoobiya
alongside the sisterly troop contributing countries, we have
iyo wadamada kale iyo wadamadii kale ee walaalaha ahaa ee qaybta ka qaatay doorkaasi.
seen encouraging progress over the years.
Waxaan aragnaa in horumar weyn la sameeyey sanadihii lasoo dhaafay.
We look forward to working closely with the federal government of Somalia
Waxaan u hanqaltaagaynaa inaan si dhow ula shaqeyno dowladda federaalka ee Soomaaliya
That we trust will continue to be a committed partner in counterterrorism efforts.
Waxaana aaminsannahay inaan qeyb weyn ka qaadan karno la dagaalanka argagixisada.
Ethiopia stands ready to continue its role in the post-ATMIS mission.
Etoobiya dhinaceeda diyaar ayay u tahay inay qeyb weyn ka qaadato, siina wado in ay la dagaalanka argagixisada doorkeeda ka qaadato.
Finally, Madam President,
Ugu dambeyntii, madaxweyne,
countering terrorism and stabilizing Somalia is informed by a
in laga hortago argagixisada iyo sidii Soomaaliya lagu xasilin lahaa
shared regional policy of interdependence that aims at ensuring collective peace and prosperity in the region.
Waa howl ay wadaagaan dhammaan dalalka Geeska Afrika, isla markaasna gobolka oo dhan wadaago, waana isku xiran yihiin ammaanka gobolka oo dhan.
Therefore, extra regional actors that have no constructive role in the region
Wadamada aan howlaha wax ku oolka ah gobolkan aan waxba ka qaban
and in fighting terrorism in Somalia
oo iyo dagaalka argagixisada Soomaaliya la dagaalamay aan ka qayb qaadan
should be advised to abandon their reckless pursuit.
Waa in lagula taliyaa in ay ka baxaan hawshan iyo kheyr mas-uulnimada ee ay usoo dhexgelayaan arrimahan.
I thank you.
Waa mahadsantahay.
I thank the representative of Ethiopia for
Waxaan u mahad celinayaa wakiilka ka socda waddanka Etoobiya.
There are no more names. Oh, the representative of Somalia has asked for the floor to make a further statement.
Wakiilka Soomaaliya ayaa codsaday mar kale in uu ka hadlo meydaanka golaha.
Thank you, Madam President, for giving me the floor again.
Waa mahadsan tahay inaad mar labaad igu soo celiso inaan ka hadlo meydaanka.
As you are aware, due to document actions of Ethiopia in Somalia for the past 11 months, the federal government of Somalia has undertaken comprehensive review of its security arrangements as we transition from ATMIS
Sidaa la socdo, dhowr iyo tobankii bilood ee lasoo dhaafay howlaha Etoobiya ee Soomaaliya dib u eegis ayaan ku sameynay. Sida aada la socoto, howlahaasi dib u eegistii aan ku sameynay
to the new mission, AUSSOM.
Sida loo sameyn lahaa howlgalkan cusub ee la yihahdo AU mission AU.
In that period, our regional partners from three contributing countries have shown remarkable solidarity, pledging to maintain our necessary force of 11,000 troops of AUSSOM.
Intii aan howlahaasi wadanay, saaxiibadeenna aan wada tashiga ka yeelanaynay, waxa ay muujiyeen inay si wanaagsan ula dhacsan yihiin inay hawshan ka qayb qataan, waxaana suuragal noqotay in la isku dubarido ciidan gaaraya ilaa iyo 11,000.
This commitment addresses any security vacuum created by Ethiopia while sustaining progress in the fight against Al-Shabaab.
Ciidamadan imaanaya waxa ay si door buuxa u bedeli karaan meelaha ay ciidanka Etoobiya ka baxayaan, waxa ayna qabanayaan howl aada u ballaaran, ayagoo si ilaalinaya guulihii, si ilaalin doona, sina ambaqaadi doona guulihii la gaaray.
In the country. In that vein, we emphasize that the current AUSSOM troop allocations are completed through bilateral agreements which have been in place in November.
Waxaan rabaa inaan halkan ka xuso in wadamada aan gaargaar ciidamada keenaya aan heshiisyo ola galnay, waxa ayna hawshaasi lasoo afmeeray bishii November ee laga soo gudbay. Hadii si kale loo dhigo,
As Somalia moves forwards,
Soomaaliya iyadoo hore u jaanta usii qaadaysa,
we will continue to engage in future security partnerships that serve our national and shared regional interests.
Waxaana la shaqeynaynaa cid walba oo danaha Soomaaliya iyo ammaankeeda nagala shaqeyn karta.
I thank you, Madam President.
Waa mahadsan tahay, mudane madaxweyne.
I thank the representative of Somalia for their further statement.
Waxaan u mahad celinayaa wakiilka Soomaaliya hadalkiisa dheeraadka ee uu ka jeediyey golahan.
Maxamed, hadalka marka ugu dambeeya aynu ka qabanno, macnaheedu waxay tahay Soomaaliya in aysan u qorshaysnin in ciidamada Etoobiya ay joogaan waddanka oo ay leeyihiin 11,000-kaas ilaa iyo 11-kii bisha November way diyaarsan yihiin.
Halkaas waxaa ka dhacay isweydaarsigaasi si diblomaasiyadeed ayaa dagaal xoog la u dhacay oo adduunka dhan la maqashiiyey in Etoobiya laga tashaday, saaxiibo kale la samaystay, heshiisya la galay, la dhammaystiray. Etoobiya hadda waxa ay meeshan ka jeedinayso inay tahay ka dabatag, waana laga socday, qaraarkana waa la meelmariyey. Etoobiya ama ha jeclaata ama yay jeclaanin, dowladda Soomaaliya si cad ayay u sheegtay in saaxiibo cusub ay la gashay heshiisyo gaargaar ah buuxin doonaana meelaha Etoobiya ka baxdo.
Dad badan ba waxay isweydiinayaan Etoobiya horta sideeda maxaa kulanka keenay inay kasoo qayb gasho arrin Soomaaliya ku saabsan amnigeeda laga hadlayey. Dad badan waxay yidhahdeen ilaa iyo mudday u dagaalamaysa in fadhigan ay jeediso. Waxay ka hadlaysana wuxuu ahaa wax iyada dan u ah, wax aan Soomaaliya xitaa ka jirin baa laleeyahay bay ka sheegaysay, hadallo kala duwan, khatar soo socota iyo balaayo soo socota. Sidee loogu ogolaaday inay marka inay ka jeediso hadalkaasi fadhiga?
Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay waxaa jira nidaam ayuu leeyahay. Marka qaraarada laga sheekeynayo, waxa weeye cid allaaliya cidda ay quseyso ayaa lagala tashanaya. Markii wadatashigaasi uu socday, dowladda Britain ayaa qaraarkani suuro gelisay oo dhinac walba ka dhaadhicinaysay. Itoobiyana waxaad moodaa in ay ka codsadeen qalin hayaha oo ah golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay qaraarkani diyaarinaysay. Tan kale, wax allaale iyo wixii Etoobiya ay Soomaaliya ka sheegta lagama hoos qaaday. Etoobiya iyo Soomaaliya inay isjecleen caalamka o dhan ayaa og, ma laga hoos qaadayo. Laakiin Etoobiya, maadaama golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay uu shirayo, isla markaasna ay ka tirsan tahay Qaramada Midoobay ka tirsan tahay, in ay ra'yigeeda ka dhiibato waddankan dariska ah ee muddada dheer ay dhibaatada ka jirtay, ciidamada nabad ilaalinta Qaramada Midoobay Midowga Afrika ay joogi jireena, inkastoo markii ay soo galayaan aan la jeclaysanay xoog soo galeen oo dowladda Maraykanku ay gadabada ka riixaysay, laakiin marka taariikhda la fiiriyo 20 sano iyo dheeraad ayay Etoobiya meesha joogtay. Etoobiya hadda marka waxa weeye waxaad moodaa siyaasad ahaan iyo xirfad ahaan in si diblomaasiyadeed feenusta loogu gaabiyey hadii sidaa loo dhigo. Waxa weeye markii la shirshirayey oo wadamadan la xodxodanayey ciidamada keenaya, hadday kusoo baraarugtay lama dhacsana inay Masar meeshan imaanayso. Waxayna ku tiri golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey dhexdiisa: dadkii aan ka qayb qaadan dagaalka ka dhanka ah ee Al-Shabaab ee carqaladaynta usoo gelaya meeshan waa in lagula taliyaa inay ka joogaan. Laakiin arrintani mar hore ayay ahaatay. Dowladda Soomaaliya ilaa iyo number ama tiro ka socda Masar ayaa imaanaya, Masarna way caqbashay. Etoobiya marka ayada wadankeeda gudihiisa ayaa ammaankeeda u baahan wax suga oo khatar ka taagan tahay. Etoobiya ayaa hadda xaaladda ay ku jirto, sida ay u arkaan dadka arrimaha ammaanka la socda, ayada lafirkeeda khatar ku sugan.
Maxamed, laakiin Etoobiya ciidan badan baa Soomaaliya ka jooga ilaa iyo 1996-dii Soomaaliya lugta kama bixin. Ciidanka joogana qaarna ATMIS bay ka tirsan yihiin, kuwana ATMIS kama tirsana. Haddii Etoobiya ay tiraahdo amnigeena dartiis iyo khatartan nagu soo fool leh baan u joogaynaa Soomaaliya meelo ka mid ah ama xuduudda, maxaa imaan kara? Soomaaliyana aysan hadda muuqan awood ay leedahay oo kaga saari karto ciidankaasi waddanka, maxaa markaasi dhici kara?
Soomaaliya qaraarkan tirsigiisu yahay 2767 ee la ansixiyey 24 saac ka hor ayaa meel marinaya isbeddelka lagu sameynayo howlgalkii hore ee ATMIS. Wuxuu noqonayaa AUSSOM. AUSSOM wadamada ka socda ayaa bedelaya wadamada ka baxaya meesha. Qaraarkan golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay wadamada uu xusay ayaa ammaanka sugaya. Haddii Etoobiya ayna ku jirin, Etoobiya inay baxdo ayay Qasab noqonaysa. Golaha ammaanka ee Qaramada Midoobay ammaanka caalamka ayuu mas'uul ka yahay. Soomaaliya waa dowlad madax bannaan weeye. Etoobiya 30kii sano lasoo dhaafay, waa runta, arrimaha Soomaaliya lug waa kula jirtay, laakiin hadda Soomaaliya ammaankeeda waa soo hagaagayaa sida qaraarka lagu xusay, dhinacyo badanna ay xuseen oo ergeyga Etoobiya laftirkiisa uu xusay in horumar weyn la gaaray. Waxa uu ka xun yahay waxa weeye inay dowladdiisa qayb ka ahayn. Tan kale, ciidamada aan AMISOM ka tirsanayn ee markii hore soo gelayey, nidaamkay ku soo gelayeen waxay ahayd Etoobiya ayaa xeelaysanaysay oo ka faa'iideysanaysay ayadoo ku jirta ATMIS in ay ciidamadeeda kalena soo dhaweynaysay, ayadoo ku marmarsiyoonaysay inay isdifaacayso. Laakiin hadda wixii ka dambeeya Etoobiya xuduudkeeda ayay difaac ka gelaysaa, Soomaaliya gudaheeda kama gelayso. Umana badna qaraarkan haddii uu meelmar noqday in Etoobiya ay carqaladeyn karayso.
Waa tahay, Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna ay mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gabagabeynaynaa barnaamijkii falanqaynta. Daawadayaal, waxaa inaga xusuusa si aad ula socotaan wararkan iyo barnaamijyadan iyo macluumaadka aynu soo gudbinayno. Haddii aad ka cusub tahay, daawada, baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waa inoo barnaamijka xiga. Nabadgelyo.
No, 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 no. Xilligan ma xilli biyo go'an baa?
Ha sugin inta ay biyuhu kaa go'ayaan. Biilka biyahaaga si degdeg oo fudud uga dhex bixi abka Dahab Plus. Wakaaladda biyaha ee Hargeysa hadda waxay diyaar kugu tahay abka Dahab Plus. Keliya one click ku bixi biilka biyahaaga. Dahab Plus, howlfudeedyahaaga maaliyadeed.